Kulan noocan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo laba guul oo siyaasadeed oo lama filaan ah helay kadib markii ay kala jabeen mucaaradka. Haddaba habraacii ay diideen mucaaradka fursad noocee ah ayuu Madaxweyne Farmaajo ka heli karaa? Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo Al-Shabaab gaarsiiyey khasaaro xoogan kadib markii duqaymo iyo dagaal toos ah ay kula galeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaankaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo naftooda kala soo cararay magaalada Beledweyne kadib markii ay kasii dartay xiisadda ka taagan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne iyo waxyaabaha soo kordhay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maanta waxaa xidhan goobaha ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo kadib markii digniino loo diray shacabka ku nool magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xulafo la ahaa madaxweyne goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa hamigiisa doorashada ka hor yimid mucaarad awood badan. Mucaaradkaasi ayaa ahaa isbahaysi ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gadaal kaga biiray. Isbahaysigaasi ayaa hadda burburay kadib markii midowda musharaxiinta mucaaradka ay diideen sida madax goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ay u wadaan hanaanka doorashada oo ay la meel dhigeen sidii ay ka diideen Madaxweyne Farmaajo. Goluhu wuxuu in muddo ah hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayey in uu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in golaha wadatashiga qaran ay dhaqankii Farmaajo laga diiday u dabamareeyaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba hab uga faa'iidaysanaya xiisadan cusub. Kow, isbahaysiga burburay. Burburka isbahaysiga Badbaado Qaran ayaa soo bilowday markii xubnaha ay dayaceen guddoomiye Cabdi Xaashi oo xubin muhiim ah ka ahaa golahaasi, kaasi oo hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi uu kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ku xidhan Farmaajo. Sida loola dhaqmay Cabdi Xaashi waxay ahayd waxa aan laga filaynin isbahaysiga, balse Madaxweyne Farmaajo tustay inuu isbahaysiga ka dabacsan yahay sidii la mooday. Waxaa isku hayana aysan ahayn mabaadi, balse ay yihiin dano siyaasadeed. Xargihii haray ee isku hayay isbahaysiga ayaa sii furmay kadib markii doorashada aqalka sare ay bilaabatay, xilligaasi oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, Qoorqoor iyo Laftagareen ay doorashadii u beddeleen magacaabis, taasi oo musharaxiinta ka caraysiisay, inkastoo rasmi ahaan u soo dhoweeyeen. Musharaxiinta ayaa garowsaday in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aanu dagaalkii lala galay Madaxweyne Farmaajo ka ahayn mid ay musharaxiinta ugu daneynayaan, balse ay dantooda gaarka ah ku hoos wateen. Isbahaysiga ayaa ugu dambeyn rasmi u burburay kadib markii Axaddii ay golaha wadatashiga qaran ay soo saareen habraac doorasho oo mucaaradka ay ku qeexeen mid dusha sare magac doorasho ka sita, laakiin gudihiisa uu magacaabis yahay. Burburka isbahaysiga wuxuu Madaxweyne Farmaajo uga dhigan yahay in hadda iyo kadib aanu wajihi doonin loolan adag oo ka hor yimaada inta lagu guda jiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo habraaca loo marayo sidoo kale uu u daneynayo Madaxweyne Farmaajo, taasi oo ina keenaysa qodobka labaad, habraaca doorashada. Habraaca doorashada wuxuu awood badan u siiyey madaxda maamul goboleedyada soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada, oo ah qodobka ugu weyn ee la isku hayo ee mucaaradka ay diidan yihiin. Hase yeeshee markaad si kale u eegto, Madaxweyne Farmaajo wax dhibaato ah kuma qabo habraacan, waxaana suurtagal ah inuuba si gaar ah isaga uga faa'iidaysanayo markaad eegto dhowr qodob. Madaxweyne Farmaajo wuxuu markii horeba isku haleynayey in madaxweyne goboleedyada taabacsan ay u soo saaraan xildhibaano codka siiya, ayaga oo kaashanaya odayaasha, madaxtooyadana ay ku biirinayso saameyn iyo lacag wax lagu kala dabaro. Habraaca laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu awood siiyey madaxweyne goboleedyada, waxaana tani ay Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen u sahlaysa inay doorashada sida ay doonaan u maamulaan, kana soo saaraan xildhibaano taabacsan Farmaajo haddiiba ay doonayaan. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa habraacan u adeegsan kara inay doorashada xildhibaanada ku takrifalaan, balse Madaxweyne Farmaajo markii horeba istaraatiijiyadiisa doorasho iskuma halaynaynin labadaasi maamul. Sidaasi darteedna Kalama jecla ciddii halkaasi ka soo baxda. Guuldarada ugu weyn waxay soo gaartay Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aanay u soo saari doonin xildhibaano, halka habraaca doorashaduna albaabo badan uu u furay Madaxweyne Farmaajo. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Sidaan xog ku helnay, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, kadib markii ay kusii sugnaan waayeen magaalada Beledweyne oo gashay xaalad kacdoona. Xildhibaanada kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahaa siyaasiyiin reer Hiiraan ah oo Beledweyne u tegay in ay halkaasi geeyaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, balse magaalada ay gashay xaalad cakiran. Labadan xildhibaan ayaa sheegay in ay Beledweyne kusoo arkeen bulsho dhan oo isugu jira dumar, caruur iyo ciroole oo dhammaantooda diidan maamulka uu hogaamiye Cali Guudlaawe, sidaa darteedna ay Muqdisho ugu soo laabteen in ay ka fikiraan xaalad kale oo ay ku hagaagi karto Hirshabeelle. Xaaladda Beledweyne ayaa haatan degan kadib foodadii habeenkii Axadda ka dhacay xarumaha ugu muhiimsan ee maamulka, kuwaasi oo ay qabsadeen ciidamada ka gadowsan tegista Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Waxaa jira walaac xoog leh oo ay qabaan dadka reer Hiiraan iyo siyaasiyiin kaleba oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa Beledweyne oo muddo dheer wajahaysa xaalad kacdoon ah oo ka dhan ah Cali Guudlaawe. Xaaladda ayaa waxaa uga sii daraya xildhibaano ka soo jeeda Hiiraan oo saameyn xoogan leh, uuna ka mid yahay wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, oo sii dhiirigelinaya in laga soo horjeesto Cali Guudlaawe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa faahfaahino ka bixiyey weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo Al-Shabaab ay kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug shalay. Wasiir Falagle ayaa sheegay in Shabaabkii soo weeraray Camaara ay iska soo horumariyeen gaadiid xoolo nool siday, kaasi oo isku qarxiyey xerada ciidanka dowladda ay ka deganaayeen deegaanka. Laba gaari oo ay qarax ka soo buuxiyeen ayay ku soo weerareen xerada. Markii hore waa lagu sirmay oo gaadiidka waxaa saarnaa ari dibaax ama ari jar ah iyo haween ay xoog ku soo wateen. Kadibna waxaa loo maleeyey gawaari caadi ah oo magaalada u socda, balse waa isqarxiyeen. Kadibna waxaa soo bilowday weerar toos ah, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Galmudug. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay iska caabiyeen weerarkii oo markii ay dib u riixeen koox duqayn culus lala beegsaday, taasi oo khasaaro badan uu ka soo gaaray Al-Shabaab. Dhankooda waxa uu sheegay in shan askari oo hal sarkaal uu ku jiro ay uga geeriyoodeen dagaalka, halka dhanka Al-Shabaab ku sheegay in khasaaraha gaaray uu 100 dagaalamo kor u dhaafayo, balse uu xaqiijinayo 60 dhimasho ah iyo dhaawacyo kale oo nolosha lagu qabtay, sida uu sheegay. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in dagaalka ay ku qabsadeen 10 gaari oo 12 ka mid ay yihiin tikniko, halka labada kale ay yihiin BG xamuul ah iyo booyad, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay. War kooban oo ka soo baxay taliska militariga Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyey inay qaadeen howlgal ay ugu magacdareen Isdifaac Guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Camaara. Waxayna shaaciyeen in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in duqaymihii dhacay aysan wax ku noqon dad rayd ah. Waxaa maanta inta badan xiran goobaha ganacsiga koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib amar xalay ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada. Waxaa si rasmi ah u dhaqangalay awaamiir laamaha amniga magaalada ay xalay soo saareen, kaasi oo ahaa in la xiro maanta goobaha ganacsiga, sidoo kalena dadka ay kasoo qayb galaan banaanbax looga soo horjeedo Al-Shabaab. Waddooyinka waaweyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la dhigay ciidamo boolis ah, waxaana socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee banaanbaxa lagu dhiirigelinayo ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug, kaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab. Ugu dambeyn haddaan eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fulin weysay qodob ka mid ah heshiiskii madaarka Berbera ee ay kala hore kala saxiixdeen xukuumadda Somaliland, sida uu shaaciyey maareeyaha hay-adda duulista iyo maamulka madaarada Somaliland. Maareeye Cumar Sayid ayaa golaha wakiilada Somaliland ka hor sheegay in heshiiskii madaarka Berbera ee ay la galeen dowladda Imaaraadka uu dhigayey inay madaarka Berbera ka dhigtaan saldhig, ayna sameeyaan madaar kale oo duulimaadyada diyaaradaha rayidka ah, kaasi oo aan fulin. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta aysan samayn madaarkii ay kula heshiiyeen, kadib markii ay xukuumadda Somaliland ku wargelisay in uu ku batay dhaqaalihii dekedda iyo kii waddada Berbera. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in qodobkaasi ka fuli waayey heshiiskii madaarka Berbera ay heshiis ka gaareen Imaaraadka iyo Somaliland, islamarkaana la isla qaatay in madaarka uu noqdo saldhig ciidan iyo mid rayid ah.
Si kastaba, Imaaraadka ayaa xiriir wanaagsan la leh xukuumadda Somaliland, ayada oo shirkadda DP World ay si buuxda gacanta ugu hayso dekedda Berbera oo Somaliland u ahayd il dhaqaale oo muhiim ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Somali Life Media. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna adigoo furanaya gambaleelka si uu kuugu soo dhaco muuqaal kasta oo aan halkan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.